Doodani oo qayb ka ahayd tabliiqa siyaasiga ay sidoo jirka u wadaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa habeennimadii xalay ah lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana goobjoog ah oo ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana habeennimadii xalay ahaa doodani si weyn loogu lafaguray mowduuc ujeedadiisu ahayd Somaliland ma la wada leeyahay, mowduucaasi oo ay sidoo jira usoo diyaariyeen labadani brofeseer. Intii ay socotay dood cilmiyeedkani ayaa waxaa halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey labadani brofeseer. Labada brofeseer ee kulanka martida ku ahaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horreyn sharaxaad dheeraada ka bixiyeen mowduuca doodan yahay Somaliland ma la wada leeyahay.
Hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabteedu waa la wada leeyahay. Waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Marka maxaan u odhan karaa waa la wada leeyahay? Intaanan u iman waxa dhiman anoo dedejinaya. Kow, dee waa horeba waa loo sheego, original geography, degmadani meel bay ku taallaa calaamadsan oo la yaqaano, dee la yidhaaho Somaliland. Taariikhdaas waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay gobonnimadii Somaliland ay heshay ee loogu dhawaaqay bishii Juun 26-keygii 1960-kii. Afartii qof ee saxeexayna dee magacyadooda waa la yaqaanaayoo Somaliland ballaadhkeega ayay ka yimaadeen afartii qodee saxeexay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Dadka xusuusan waaya wixii soo maray, xusuusan waaya, marka dambe waxay isku kalifaan inay ku celceliyaan uun qaladaadkii taariikhda ay ku soo mareen, inay kii un ku celceliyaan. Yaynaan sidaa noqon. Somaliland yaanay inaga beenoobina, dadaalka hala kordhiyo. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Anigu memorygaygu hadduusan khaldanayn, war meel laysku raacay oo Somaliland baanu wada dhisaynaa oo dalkaa la kala gooynayaa document jira anigu ma ogi. Waaba maqlay meel anoo fadhiya lagaga khudbaynayo, Cali Khaliifkan inala fadhiyaa wax ka saxa. War ma saxiixin. War geel didii loogama hadho. Haddaynu xisaabtamayno, war si dhaba aynu xisaabtanno. War dastuurka maxaa ku yaal? War dastuurku waxyi maaha. War aan review garayno. War wixii danteenna aan ka eeganno. War dastuurka nin kale igama sheegan karo, qabiil igama sheegan karo. Hadduu iga sheegtana waxba isuma nihin. Dastuurkaana ma qaadanayo, Somalilandna kama mid noqonayo. Waxaynu ku hiranaynaa, u soconnaa waa citizenship loo siman yahay. Hadda looma sinna. Haddaan citizenshipkii loo sinnayn, tii qabiilka ahayd ee qaraxa ahayd ee wax lagu qaybsadayna meesha ma taallo, oo xaggaynu wax ku sugnaa markaa.